Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan ku baro kelmad yar oo fudud oo aysan cid hore kuu barin, meel kalena aadan ka baranayn, laakiin aan ku hibeynayo hadiyadda. Hadiyaddani waxa weeye inaad ku celcelisid kelmaddan 100 jeer, una cuskatid axwaashaada iyo noloshaada kala duwan. Hadday noqoto guur, hadday noqoto maal, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto ubad, hadday enerjigaada in Ilaahay soo celiyo aad rabtid, haddaad rabtid in Ilaahay subxaana watacaala xanuun ku hayo noocu doona ha noqdo, mid ruuxi iyo mid kale, Ilaahay uun kaa dulqaado, xaaje uu Ilaahay kuu hirgeliyo, ku celceli oo waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi alxayi alqayuum, bismi illaahi alxayi alqayuum. Magaca Allaha xayiga ee qayuumka ayaad kaalmaysatay, cidi wax kaa qaadi mayso, daruufuhuna kula degimayaa. Bismi illaahi alxayi alqayuum ku celceliya oo soo wada qora. Ilaahay muraadkiina ha idiin sahle. Bismi illaahi alxayi alqayuum, bismi illaahi alxayi alqayuum, bismi illaahi alxayi alqayuum, alxayu alqayuum. Asraar badan ayaa dhex taalla, indhahaada adigu ku arag markaad ku celcelisid. Baaraka allahu fiikum.